Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waa lagu tukaday weeye arooryo suuban, subax wanaagsan. Rabbigay hayna badbaadiyo dhammaanteenna adduun iyo aakhiraba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ciidamadii Soomaaliya ayaa maantay lagu tukaday oo la laayey. Waxaan rajaynayaa warbaahinta Damuljadiid in ay idiin sheegaysa ilama ahan. Daqiiqada ka hor ayaa la laayey ciidamada qaranka Soomaaliya. Meesha lagu laayey ayaan idiin faahfaahin doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Ciidankaasi cidda baabi'isayna waan idinla wadaagaynaa. Sheekadu waa hadha hadha, waana xumaanteeda. Codkayga horta ma la maqlaa? Inaan beer daro wakhti u dhumiyo maahan. Mararka qaar fayrisaana soo kala dhex gala, marka sidaasi awgeed codka lama maqlaayo. Horta aan arko dad ma arkayse idhahaaya war codku waa nadiif. Sabaaxul khayr. Codka ma la maqlaayaa mise hadha hadha weeye codka? Codka maqal ma jira miyaa? Okay, hagaag. Codka haddii la maqlaayo marka waa la maqlaa, haa haadaa badan bes. Waxaan rajaynayaa ciidanaa la laayay markaa maqasho, qof walba oo Soomaali ah wuxuu ku qalin daaranayaa in ilmihiisii ama cunug uu waalid ugu aadan yahay ama qaraabada ama adeer ama abti ama eeddo ama gabadhiisu inay ku jirto. Marka taasaa keenaysa shanta qaaradood Soomaalida joogto inaan u sheegno ciidamada marka la laayo, walow madaxweynaheenna uusan oggolayn in ciidamada la sheego marka la laayo. Meel la yidhaahdo Raaxooy, meel la yidhaahdo Raaxooy oo ku taalla inta u dhexaysa degmada Balcad iyo Qalimow inta u dhexaysa, saldhig meeshaasi ku yaallay oo ciidamada, saldhig meeshaasi ku yaallay oo ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ay degganaayeen, waxaa weeye waa la galay saakay. Meesha ciidankaasi lagu galayna waa saldhiggii ciidamada ATMIS ay ka guureen oo dowladda Soomaaliya ay lahayd annaga ayaa yacnii la wareegnay ammaanka dalka Soomaaliya. Ammaanka dalka Soomaaliya annagaa la wareegnay, waa tii doraad ay lahaayeen. Soomaaliya isku filnaanshay gaadhay, amnigeenna annagaa la wareegnay, dhibaata ma jidho. Marka Soomaaliya shisheeya uma baahna, doraad sidaasay lahaayeen, iyadoo cagsigana ciidamo kaloo ajanabi ay dalbadeen oo cusub oo hadda iyo kow dalka imaanayo, masaarina ay ku jirto. Marka ciidanka saakay saldhiggii ciidamada ATMIS, gaar ahaan Burundi ay degganaayeen, oo Burundi markay ka soo guurtay ciidamada Soomaaliya la wareega la yidhi la dejiyey ayaa la galay. Ciidankaasi way tiro badnaayeen, tayana way lahaayeen, laakiin ciidan gudihiisii laga shaqaysanayo, walaalayaalow, wax ma qaban karaa? Ma badbaadi karaa? Wiilasheena waa la laayay maanta, eberaa laga dhigay, daqiiqada ka horaa la laayay hadda dhow. Ciidanka waxaa lagu galay 10 baabuur oo qaraxyo ah ayaa lagu galay. Ma ahan hal, ma ahan laba gaari oo qaraxa, saddex gaari oo qaraxa ma ahan, afarna maahan, shanna maahan, lixna maahan, toddobana maahan, siddeedna maahan, sagaalna maahan. 10 baabuur oo qaraxyo ah ayaa xerada lagu galay daqiiqada ka hor. Warka inuu ku dhacaa fiican moogta. 10kaasi keliya looguma simin. Siddeed nin oo isyeerisana oo gaar ah oo qaraxyo isku soo xirxirtayna way galeen xero. Marka 10 baabuur oo qaraxyo buuxbuuxa iyo siddeed qofood oo isqarxinaysa macnihii ku bilowday ka waran, iyagoo jiifjiifa askartana qaada loo geeyey. Xalay qaylaayeen nimayow, askartii nagac laga dhigay. Marka ciidanka meesha la geeyeyna waxay u badnaayeen Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ayay u badnaayeen. Gamtaa laga geliyey, wax dhintay iyo wax dhaawacmay baa laga dhigay ciidamada. Intaas keliya looguma simin, xeradana waxaa qabsaday Al-Shabaab. Culimmada lugaysaa qabsatay xeradii ciidanka ay degganaayeenba. Qaraxa kadib iyo dagaal kadib xeradii oo dhan baaba waxaa qabsaday culimmada lugaysaa. Daqiiqada ka hor ayaa ciidan ka soo gurmaday Balcad iyo Jawhar meesha kula dagaalamay bay ka saareen. Daqiiqada ka hor laga saaray Shabaabka, laakiin intay soo kaceen, qaraxyo ku soo galeen oo macnihii bani aadan isyeeriye iyo baabuurba meeshaasi ay ku laayeen ciidamada, gamta ay ka geliyeen, xerada ay qabsadeen, dukum daakum ay ka dhigeen, ayaa xeradana ay degeen Shabaab saaka. Ka sheekee adiga hadda warkaan kuu sheegaayo ma samaynayo aniga maogta. I am not in joke. Warkaan kugula hadlayo waa war sirdoon oo xaqiiqo ah. Markii sidaas ay tahay baa ciidan Jawhar ka soo baxay iyo Balcad gurmad ku yimaaday, meesha ku dagaalamay baa Shabaab ka saaray meesha. Horta marka ciidamada horta saasaa loo laayay. Macallinka lugeeyo, imisaa khasaare ka jirtaa? Khasaaraha intay leeg tahay? Aniga aadan ah ma ku dhihi karo, aakiradayda uma gadan karo ilaa hadda khasaaraha waa tiradaas baabuur intaas intaas kuma dhihi karo. Laakiin meesha ciidan xooggan baa deganaa, askar fara badan baa joogtay, ciidamadii Eritrea lagu soo tababaraa u badnaa. Waa saldhiggii ciidamada ATMIS ay ka guureen oo ciidamada Soomaaliya ay la wareegeen ee weynaa waaye saldhigga la galay. Ma ahan saldhig oo ma arkaysa xaafada ku yaalla oo hadha hadha ama ahan, waa saldhiggii dhammaayaan ku dhahay. ATMIS saldhigga ay ka guurtay ma ciidan yar baa lagu beddelay? Maya. Saldhiggii dhammaa ee ATMIS, weliba ciidamada Burundi ay degganaayeen oo ciidamada Soomaaliya tirada badnaa ayaan dhoweyd kamaradana loogu qabanayay, baabuurta xabadda aan karin, adduunya oo dhan la geeyey weeye meesha la galay. What kind of a government? Marka dowladdan waa dowlad noocee ah? Ciidan inta loo yimaada gab la iska siinaayo. War ciidankan ma arkaysa macnihii hal qabiil keliya maahan. Sababta aan la gubanaya macnihii dadaa waxay u qaadan Hawiye keliya inay yihiin. No, ciidanka waxaa ku jira Hawiyaa ku jira, Daarood baa ku jira, Digil aw Miriflaa ku jira, Danwadaag baa ku jira, Dir baa ku jirta, Soomaali kastaa ku jira. Xataa waxaa laga yaabaa hadda adigaasi daawanaya wiil ilmaadeerra aad tihiin inuu ku jiro, ama walaalkaa ama walaashaa inay ku jirto oo shanta qaaradood aad joogtada iga daawanaysa. Marka ciidanka waa la laayay maanta. Waay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, anigaas nin shacabaan ahay, waa kan hadda aan sheegaayo wiilashay gabdhaha Soomaaliyeed la laayay. Car ha dhahdo ciidankaasi waa la laayay, xataa ma dhahayso. Waa nimanka ka tacsiyadeen waaye shacabka lagu laayay Liido, waad ogtihiin. Waa nimanka ka tacsiyadeen waaye kumanaankii kuliyadda Jaalisiyaad iyo Caws Weyne iyo meel walba lagu dilay. Marka anugu ma sugaayo inay tacsiyadeeyaan. Marka nimankan ha ka shakinina inay Al-Shabaab la shaqaystaan. Wasaaradda diinta hadda yaa jooga? Robow sow Shabaab ma ahayn? Yaa hadda shalay agaasimo looga dhigay? Nadaara Shabaabuu ka soo goostay, agaasimihii dhammaa waa nin Shabaaba shalaa laga dhigay. Haye, Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la fadhiyay sow Shabaab ma ahan? Marka dowladdan ha ka shakinina inay Shabaab tahay. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisu Shabaab soo ma ahayn? Markii Simad uu macallin ka ahaa ardada qaraxyaduu beri jiray, waad ogtihiin. Waaya markii Shabaabka koonfurta Soomaaliya oo dhan ay haysteen, Xuduruu ka sheegay, wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii baabuuraan marin jiray meeshaan oo raashiin ah, waxaan u geyn jiray ma arkaysa Xudur iyo Shabaabkaan u geyn jiray. Isagaa afkiis ka sheegay isagoo madaxweyne ah. Marka dowladdan cidda ka shakisa, ani marka waxaan u digayaa, war dhegalaay wax maqal, war dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay oo ma arkaysa macni waryaa Daarood ama Majeerteen ku dhammaanaya Ceeldheer iyo ma arkaysa macnihi dhulkan ma haysa adiga. Shalay nin Digil Miriflaha lagu dilay Beledweyne, dhiiggaaga ay ka dhawi kariinka miya? Soomaali maanta way istaqaanaa, qofkii qof dilaa deegaanka macnihi wax lagu dilaa xisaabta macnihi la weydiiyaa. Bal Baydhabo maanta nin Daarood ha lagu dilo ama nin Hawiye ha lagu dilo ama nin Dir ha lagu dilo. Marka annaga ma ogin ha lagaa yeela. Marka no, Digil Miriflaa dilay iska keenaa lagu leeyahay. Laf laf Hariinaa dilay, Eelaayaa dilay, Laysaanaa dishay, Geelidlaa dilay, Jiroonaa dilay, Waanjeelaa dishay, Boqolharaa dilay, macnihi Disowaa dilay, ma arkaysa Shanta Caleenaa dilay, Geladii Garre qofkii dilayaa la soo saaraa. Maxaa kuwan aan loo soo saarin marka? War waxaa been waayo, yaan lagu akhrinin. Ma fahmaysaa? Hello, good morning.
Good morning. You can choose which you want. You can choose all which you want. Full. You can choose it. Take your time. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii ciidamada this one is 17, 17K, yes, but that's very cheap price. It's 17K, but we have a lot. But if you go to the downtown as a detail is 17 also. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, ma arkaysa ciidanka horta waa la laayay. Xerada ciidamada ay ku jireen horta meesha raaxoo yaallaa deegaanka, laakiin xerada ciidamada ay ku jireen waxaa weeye waa Ilbuq. Xerada waxaa la yidhahdaa Ilbuq ayaa la yidhahdaa. Ciidamadii ATMISma waa meesha ay ka guureen. Horta intaasi iga qabsada, ciidanka waa la laayey. Damuljadiidna kama hadlaayaan, askariyaa la laayey dhihi maayaan. Kabishi qodobkaasi waannu ka gudbaynaa. Shirkii badda Soomaaliya, baddeenni Soomaaliya dhiba haysta, Soomaaliya iska dabawareegaa Ilaahay geliyey. Shirkii baddeenna Etoobiya on badna macnihii aan nala wadaagin nagu qabsatay oo Xasan iyo kooxdiisu ay horseedeen. Horta shalay toole isfahan la'aan iyo natiijo daruu ku soo dhammaaday. Sababtana waan kuu sheegayaa, waxayga daliil bay leeyihiin. Waxaan ku dhahay maalintii shalay ahayd subaxii meeshaan anoo fadhiya live aan soo galay. Waxaan ku dhahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay ku kulmeen Ruwanda, caleemasaarkii madaxweynaha shacabkiisu ay jecel yihiin Paul Kagame. Geellaa wuxuu ku yidhi, war Xasanow, ma arkayse nimankan heshiiskan ha kula degdegin hadda, laakiin Soomaalinimo uma samaynayaan ku dhahay. Jabuuti 1 bilyan ee kolkoosuu ka qaataa sanadkii. Nimankan bad free hadday helaan maxay kaaga baahan yihiin? Waxba. Marka Geelle xaqalqalin iyo dulaal inuu qaato hadhowdiina waa booday, sheekadaasuu rabay moogta, laakiin way la qadhaadhaatay. Hadda ma fahmaysa? Hadday kula dhannaan tahay rag bay la macaan tahay, marka hadday kula macaan tahayna rag bay la qadhaadhahay. Geelle marka wuxuu yidhi horta heshiiskan hala kiyaba, mar kalean macnihii ka arrinsanaynaa. Xasan amarkaasuu duldhigayaan ku dhahay. Horta had shirka shalay toole saasaan live idinkugu sheegay, xalayna shirkii shalay wuu fashilmay shalaynimadaasi. Maantay oo salaaso ah oo la rabay qalinka in lagu duugo ayaa dib la isugu soo noqonayaa. Waay miskaxdii Xasan iyo Geelle waa waxbaa. Horta Xasan macnihii isaga go'aan ma leh. Xasan go'aan ha ka sugin isaga. I tell that. Xasan waxaa weeye in lagu durduriyo uu rabaa badda Soomaaliya, welibana Hobyo inuu geeyo isagoo ku xumaynaya Daaroodka Garacad iyo Digil Aw Miriflaa Baraawe oo commercial u siin lahaa Etoobiya suuqaasi ballaaran 120-ka milyan ah. Si kastoy ahaataba marka, hello, good morning. Oh, good morning. Yes, si kastoy ahaataba macnihii Xasan Sheekh Maxamuud amaraa la duldhigayaan ku dhahay. Kolley shalay toole waxbaa noo baaqday. Ilaahay waa caadil, inuu noo gargaaraa laga yaabaa. Xisaab berriyey taal ee maantay taallaa. Faad Yaasiinna wuxuu ku yidhi wadnaha farta ku haaya shirkaasi intuu jiro. Qolyahan Turkiga walaalaha aan nahay iyagu gogoshaas keliyay leeyihin, laakiin cidda dabada ka gashay 24/7 macnihii dhaqaaji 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 dhahaaya waa ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud waay. Weliba Sebtembar iyadoo la ballamay macnihii Turki ku cabaaday, iisoo horumari, iisoo boobsiin ninka yidhi wadahadalka. Marka cidda laga joogi waayey waa Xasan Sheekh Maxamuud ee Etoobiya waxba yaynan ganaha suranin, because Etoobiya intay noo timaadday bad qasaba nama dhihin, balse laakiin af bay heshay badda nimanka mas-uulka ka ah ee dawladda sheeganaya. War Cumar Cabdirashiidaa xishooday, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke soo ma taqaanid? Oo ma arkaysa macnihii baddaan iibsaday hadda ka hor ayaaba xishoodayba. Wuxuu yidhi war waxaan wax caqligala ma ahane, si kale baasha ha loo dhigo, heshiiskan si kale ha loogu noqdo. Marka waan idin salaamaynaa biidni illaahi baari, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Ee kolley maanta ha la soo duceeyo, qur'aan ha la soo akhriyo. Ee ma arkayse nasiib waxaan leenahay haddii baddaasi maanta haddana ay noo badbaaddo.
Nasiibaan leenahay, laakiin shalay toole saasay ku badbaaday. Ma arkaysa macnihii Geelle iyo Xasan khilaafkaasaa dhex maraya. Intaan kaaga sheegay shirkii shalayna, fiiri, aroortii aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Geelaa meesha ku jira. Shirkii shalayna finita la musica, sidaas ayuu ku burburay. Laakiin maanta ma garanaayo, maalin walba sha'nigeeday wadataa. Waxaan rabaa in aan, ma arkayse, macnihii fiiriyo gabadhan la leeyahay, ma arkayse, Fawsiye Xaaji Aadan. Fawsiya waxaan idiin sheegay in, ma arkayse, aysan dullaysan tahay say Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay u mucaaradaysay. Fawsiya waxaan ku dhahay Kenyay tagtay, kaalayaa la yidhi, qolaa la geliyey, dhinacaanay fiirisay, wax u gurmanaya male, dhinacaanay fiirisay, armaa lagu dila hadday tirina, hambalyo gacantay gelisay nin ajnabi ah, Raila Odinga. Odinga hadduu noqdo commissionka Africana, badda hadda, ma arkaysa, Kenya oo maxkamadda inoo soo xukuntay, iyadana dabadiina qarsada Soomaaliyey, xisaab markaas idin dul. Hadda Etoobiya soo kama cabaanaysaan baddan Kenya heshiiska go'aanka maxkamadda diiday? Odinga maalintuu qabsado markaasaan warkiisni rabaa. Maryooley waxay leedahay sida tan marka: "I am delighted", waxaan aad ugu faraxsanahay, af Ingiriiska anigu ma garanayo, iga raalli ahaada, "to announce", in aan ku dhawaaqay leedahay. Weliba maxay ku dhawaaqaysaa? "My support", taageeradaydii, "for", aan u hayo, "the right", xaqnimada uu xaqa u leeyahay, Honorable Raila Odinga, mudane sharaf badane Raila Odinga, "in his bid of chair of the African Union Commission", u tartamidda kursiga macnihi African Union ama Midowda Africa. "I extend my heartfelt wishes", waxaan ballaarinayaa, ma arkaysa, macnihii si waasaca, kal iyo laab, laabtaydii kal iyo laab rabitaankayga ku quseeya, "for his success", guushiisii, "in his important endeavor. Additionally", intaas waxaa sii dheer, "I want to express", waxaan rabaa welibana haddana inaan sii qayaxo ama aan qeexo, "my sincere gratitude", yaa ergashadaydii abaal ee daacadnimada qalbiga ah, "and appreciation", iyo xiisaynta aan xiisaynayo, "to all the governments", dhammaan dowladaha, "and individuals", iyo shakhsiyadaha, "who supported me", ee igu taageeray, "my candidacy earlier", musharaxnimadaydii kursigan Midowda Africa, dhammaan intii igu taageertayna iyo isaga ha siiso. Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaa naf ma ahan miya mise naf ma ahan? Naagtii shalay lahayd, ma arkayse, kursiga Xasan Sheekh ay ugula dagaalamay iyo Geelle, haye, Geelle u tanaasul Xasan markuu lahaa waa been, soo idinma dhihin life ha macnihi Odinga loo socdaa. Haye, Geelle hadduu u socda xataa waddamadii, ma arkaysa, Faransiis ku hadlaayay, kala baroo barh baa ku hadlaya qaaradda Africa, muxuu Jabuuti ugu loobangaray? Su'aalahaasaan idin hor dhignay, idin salaamaynaa. Ma arkayse, haddii aan been ka sheegaayana, Fowsiyo Xaaji Aadan qorbada iyadaa soo qodhay. Fowsiyo Xaaji Aadan wariyuhu waa inuu tusaale iyo caddayn la yimaadaa. Af Ingiriiskana xooga waa layga badiyaa. Haddii garam garam ramshaakale English ama jukulukubangush aan ku hadlay, dulqaad iyo samir ayaan idinka codsanayaa, cafis waaya. Ciidanka Soomaaliya waa la laayay. Hadday dawladda xaqirtayna, qofkii maqan xaaskiisaa tabi doonta, hooyadiisaa tabi doonta, ilmihiisaa tabi doona, qoyskiisaa tabi doona. Naagtii maqanna ninkeedaa tabi doona, hooyadeedaa tabaysa, aabbiheedaa tabaaya, walaalkeedaa tabaaya, walaasheedaa tabaysa. Bugbug ma tahay mise maan? Madaxweynaha Soomaaliya isagaa noo sheegay hadda ka hor: bug bug, haddana bug bug.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug.
Bogto wadadkoo la bashaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, sanduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeeda kala bogto. Bogto wadadkoo la bashaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya.
Bukarahoo labasbasiya, duuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeeda la bugto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan alla bursan.
Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaski dadweynaha bugubugudhe, beerihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, beerihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, beerihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.